Wararkii ugu dambeeyey Kismaayo oo caawa la ciirciiraysa, mucaaradkii ugu badnaa cidna aysan ka maqnayn. Wararka xogaha ugu dambeeya ee shirka Kismaayo ee berri, jadwalka shirka ee la diyaariyey, Sheekh Shariif oo subaxdiga aroortii ku qoran diyaaradda ugu horeysa ee Kismaayo ka degi doonta, Siciidana ciidamadan uu watay ee tirada badan maxay ahaayeen? Xogta wararkaas iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ugu muhiimsanaa shirki jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland? Shirkii jaraa'id uu qabtay muuqaalkan ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan. Aragtidiinna iyo fikirkiinu aaduu muhiim inoogu yahay. Shirkan la leeyahay waa shir aayakatashi ah oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka maqan tahay, oo uu ka maqan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Natiijo noocee ah ayaa laga filan karaa? Shirkan ma noqon doonaa kii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lagu dhisi lahaa? Ma waxaad qabtaa aragtida ah shirkan waa shir mustaqbalka Soomaaliya lagu dhisayo, mise waxaad qabtaa aragtida ah inuu shirkan ka shaqaynayo burburka Soomaaliya? Maxayse ka dhigan tahay xilligan mucaaradkii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ay lahayd inay Kismaayo isugu tagaan? Bal fikirkiina iyo aragtidiina faalada noogu reeba. Maanta magaalada Kismaayo waxay martigelisay diyaaradihii ugu badnaa dadkii saarnaa oo ku degay garoonka Kismaayo. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Siciidani, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, cidna kama maqna Kismaayo oo dadkii mucaaradka kuwoodii ugu saameynta badnaa oo dhan Kismaayo ayay ku sugan yihiin. Sidoo kale warbaahintii madaxa bannaanayd intoodii ugu badnayd buu warbaahintii Muqdisho Kismaayo ayay joogaan, iyada oo la dhowr sugayo furmitaanka shirka biri ee magaalada Kismaayo ka furmaya. Shirkaas waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona madaxweyne Sheekh Shariif oo caawa Muqdisho ku sugan, balse la filayo inuu Kismaayo tago. Haddaba maxaa shirkaas laga filan karaa? Jadwalka la diyaariyey hadda sida ay wararku tilmaamayaan, berri waa inuu shirku socdo. Maalinta Jimcaha ah waa la nasanayaa. Sabtidana waxaa soo bixi doonta natiijada shirka jaraa'id iyo war-saxaafadeedkii yacni soo bixi lahaa, warbaahinta lala wadaagi lahaa. Qorshaha iyo jadwalka la diyaariyey hadda sida muuqata waa intaas. Bal wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa la hadlay warbaahinta, isaga oo ka warbixinaya shirkaas iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo qaabka uu u dhacayo. Bal wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland aynu wada daawano, kadib ayaan falanqaynta isugu soo laabanaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo awood noo siiyey maanta ku kulansan, annagoo amni qabno, annagoo caafimaad qabno, inaan hadafkii saakaan usoo kallahnay aan ku guulaysanay muddada xilliga waqtigan aan marayno. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-da bisha 2012aad ee bisha Disembar 2025-ta, waxaana soo gaaray wufuud heer qaran ah oo ka kala yimid magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Nairobi. Wufuuddaas waxay ka kala koobnaayeen saddex ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Saddexdaas ra'iisul wasaare waxay kala ahaayeen ra'iisul wasaareyaashii qaranka, ra'iisul wasaareyaashii hore ee qaranka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare Saacid, ra'iisul wasaare Roble iyo ra'iisul wasaare Khayre, iyo madaxweynaha Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna soo wada gaareen, waxay soo gaareen magaalada Kismaayo si nabada. Hadafka ay meeshan ku yimaadeen waa taan saaka iin sharaxay. Waxay ku yimaadeen madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo shirkeeda uu furmaayo, si official u furmi doono berri, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna gaarsiiyo. Wufuudda maanta noo timid waxaa ka maqan oo aan weli soo gaarin magaaladan madaxweynihii hore, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu soo gaaro berri subaxii xilli hore si uu ula jaan qaado furniinka shirka, asaga iyo wufuud la socoto ee heer qaran. Shirkan wuxuu madlan yahay samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo asalkiisu uu yahay jihaynta siyaasadda qaranka iyo in lagu soo dabaalo.
Madaxweynaha hadda joogo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ka yara leexday, ka yara weecday dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Sidaa ogsoon tihiinba, qarankeennu mar kasta wuxuu la tacaalaa dhibaatooyin asalkeedu ay tahay siyaasad, sababaha ugu weynna ay tahay inaan marnaba dheg jalaq loo siinin, la dhegaysan, lana raacin hanaanka aanu ku heshiinay ee federaaleynta qaranka Soomaaliyeed iyo madashan. Ayadoo taa tix raacayso ayaa la aasaasay, waxaana loogu talagalay in lagu jiheeyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waayadanba aada u murugeysnayd. Waxayna fursad u siin doontaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in dib milicsi loogu sameeyo hanaanka uu madaxweynaha hadda talada hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaranka ku wado. Sidaa ogsoon tihiinba, waxaa haldhig u ahaa Madaxweyne Xasan qaranka Soomaaliyeed waxaanu u diyaarinay bas ay dadku raacaan, tareenkaas hala soo wada raaco. Madaxweynaha laakiin wuxuusan ogeyn, uusan aad ula socon in tareenkaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka hareen markii laga reebo golihiisa wasiirada iyo asaga oo ka ah darawal. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha xasuusino: madaxweynuhu, tareenkaadi waa Soomaalidu way ka wada hartay, shacabkii wuu ka haray, dhammaantood waa wada oynayaan, waa wada qaylinayaan, way wada barakaceen. Masiibo u timid ay ku barakaceenna ma jirto. Waxay ku barakaceen gacantaada iyo xukuumaddaada iyo awooddaada, awooddaasoo dastuurka uu kuu siiyey inaad ugu shaqayso qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee aad ugu shaqaysay calooshaada iyo rabitaankaada shakhsiga ah. Taa ayaa keenaysa madasha inay maanta soo wada gaaraan Kismaayo si nabada. Waad aragteen, waxaan rabaa si mug leh inaan ugu mahad celiyo shacabka Jubbaland iyo shacabka Kismaayo iyo mas-uuliyiinta uu horkacayo guddoomiyaha degmada, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenada, madaxweynihii oo saakay 4 saac ilaa iyo haatan halkan u joogay inuu soo dhoweeyo mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantood oo u mahad celinaya, ajri xasanad Allah ka siiyo. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa faanoole dagaal iyo jihaad dheer oo asalkiisu uu yahay inaan waddankan ku soo celinno dhabbihii saxda ahayd. Waa maxay dhabbaha saxda ah? In dastuurka la raaco, in wixii lagu heshiiyey oo ah 4 sanaba madaxweyne kasta inuu ka doonto mandate-ka ummaddiisa iyo bulshadiisa inuu ka doonto oo hoggaanka u yihiin xildhibaanada. Marka intaasaanu maanta u taagnayn, labada saddexda maalmood nagu soo aadanna u taagnaan doonaa. Qolooyinkiinan media waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshihiina shalay ilaa maanta iyo ilaa shirka uu ka dhammaaday inaad u taagan tihiin inaad dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba, dal iyo dibadba meelay joogaan, inaad warbaahinta aad uga tabisaan runta, inaad door bideen adinkoo la iin diiday inaad Xamar ku shaqaysaan, adinkoo la iin diiday inaad xorriyaddiina qaadataan, adinkoo la iin diiday inaad socdaashaan, inaad haddana caloosha dhexda ka xirateen oo aad u imaadeen ummaddiina inaad u sheegtaan waxa maanta Kismaayo iyo berri iyo beri dambe ka jiri doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Taariikhda ayn xusi doonto. Waxaan leenahay meeshan waa deegaankiinnii. Haddii Xamar idinku soo dhibaateeyey, Goobweyn baa inka dhaqi doonta. Waana mahadsantihiin.
Sida aad daawateenba, wasiirku waxa uu ka hadlay qodobo dhowra, isagoo oo weliba weerar culus ku qaaday dowladda. Dhanka kale, waxyaabo badan ayaa maanta laga soo calaamadeeyey shirkii magaalada Kismaayo. Waxyaabaha lasoo calaamadeeyey waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxaa la arkay isagoo wata ciidamo aada u badan. Dad badan ayaa arrintan ay shaki gelisay, iyagoo isweydiinaya, yacni Siciid Deni ma wuxuusan ku kalsoonayn ammaanka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo? Maxay ahayd ciidamadan uu wato, iyadoo weliba shirka uu yahay shir looga hadlayo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya? Yacni Siciid Deni ciidamadan uu wato maxay ka turjumayeen, iyadoo muuqaalada arrimahan iyo sidoo kale warbaahinta aysan soo tabinin xogta arrintaana? Dabcan waa xog bannaanka ah usoo bixin oo warbaahinta aysan muuqaaladan yacni baahinin. Sababtuna waxay tahay warbaahintu inay ahayd kuwo markii horeba Muqdisho laga kaxeeyey, tikidhadii laga dhiibay, kadibna la geeyey Kismaayo, sidaasina ay ku tabinayeen uun waxa Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay rabaan. Haddaba Siciid Deni ciidamadan uu watay ee ka degay Kismaayo maxay ahaayeen? Dad badan su-aalo ayay ka qabaan ciidamadan iyo waxa ay ahaayeen, inkastoo ujeeddadu ahayd inuu Axmed Madoobe, yacni Siciid Deni, ku muujiyo dhoolatuskiisii iyo sidoo kale Inuu dhoolatus ciidan sameeyo. Inkastoo hadda Kismaayo amnigeedu uu yahay meel wanaagsan, Kismaayo aysan ka jirin xaalad khatar ah oo ciidamo loo soo wato, haddana si guud ciidamadaas waxaynu dhihi karnaa kuwo ammaankiisa uu uun ku ilaalinayay, laakiin dhinaca kale ahaa dhoolatus ciidan ayay ahaayeen. Dhanka kale, mucaaradkii maanta Kismaayo tagay ma jirin mid ilaaladiisa gaarka ah ee brotokoolka wax ka badan watay. Sidoo kale shirka berri ayuu si rasmi ah u furmi doonaa. Sheekh Shariif iyo ragga kale ee mucaaradka ah ayaa sidoo kale la filayaa inay berri inta hartay tagaan. Cidna kama maqna marka mucaaradkii. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay isha ku haydaa shirka Kismaayo iyo waxyaabaha kasoo bixi doona. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaaray, halkan isha ku haaya.